Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa furay shaybaadh cusub oo laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu baadhayo xanuunka kansarka. Munaasabad kooban oo ka qabsantay cisbitaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, mas-uuliyiinta cisbitaalka Hargeysa iyo mas-uuliyiinta hay'ad Talyaani ah oo ku wareejisay cisbitaalka qalabkan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, isaga oo faahfaahiyey faa'iidada uu shaybaadhkani yeelan doono.
Inoo ah sharaf oo sharaf weyn inoo ah oo ah yacni hawl muhiima oo inoo hirgashay oo runtii ah in aynu maanta daah furayno shaybaadhkii pathologyga ee cusbitaalka guud ee Hargeysa. Shaybaadhku wuxuu bilaabmay muddo hore oo runtii ay hirgelisay wasaaraddana ay la socotay oo aan kala tashanaynay mar kasta. Tiimkan oo ah urur ku yaalla Talyaaniga oo maaragtay samafala.
Sidoo kale mas-uuliyiinta hay'adda Talyaaniga ah oo qalabkan iyagu ku wareejiyey cisbitaalka guud, islamarkaana muddo kasoo shaqaynayay sidii shaybaadhkani uu hirgeli lahaa, ayaa waxa ay ka warrameen maraaxilkii uu soo maray shaybaadhkani, waxaanay sidoo kale sheegeen tababarada iyo qalabka lagaga shaqaynayo adeegan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Qiimo badan u tahay qarankeenna, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sababtu waxa weeye, maanta waxaynu halkan ka daahfurnay ama aynu joognaa xafladeedii hawl muddo dheer soo socotay oo dhowr sannadoodba socotay, oo maanta inay soo gabagabowdo runtii lagu guulaystay, oo ah inuu cusbitaalka Hargeysa ama cusbitaalkii qaranku uu yeesho department ama unit weyn oo dhinaca pathologyga. Pathologygu ama guud ahaan eegmada ama shaybaadhka ee qeybaha kala duwane jidhka sampleska laga soo qaadaa waxay ahayd meel runtii aynu qaran ahaan aynaan hore u jirin, marka la eego cusbitaaladeenna publica ah iyo marka la eego privatekaba.
Gabagabadii munaasabadan, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa hadaladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waa maalin qaaliya, waa maalin aynu dah furayno shaybaadh cusub oo ku soo kordhay shaybaadhadii wasaaraddu ay lahayd, gaar ahaan cusbitalka Hargeysa, oo lagu baadhi karo xanuunada ay ka mid yihiin kansarku, kaasoo dhibaato weynayna ka haysatay in badanna ama cadaha la tijaabinayo ee la shaybaarayo dibadda loo qaadi jiro, waqti ay qaadan jirtay, ama dadkuba ay u bixi jireen oo maxaan ku rahdaa lacag fara badan iyo dhibaato badan ay dibadda kala kulmi jireen. Waa Ilaahay mahaddii inay maanta ururkan uu horkacayo Stefano uu horkacayo iyo tiimkiisu in ay maanta ka suurtogeliyeen inuu ka shaqeeyo, ka howlgalo oo shaqada ka bilaabo cusbitalka Hargeysa gudihiisa. Waxaan dadweynaha u sheegayaa, waa adeeg cusub oo kusoo kordhay cusbitalka. Waa adeeg aan rabo inaan ugu baaqo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka faa'iidaystaan. Waa adeeg ay tahay mid ay kaga maarmayaan dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka, cudurrada ay uu ka mid yahay kansarku ka haysatay dadka bukaan socodka ah ee cudurradaas, maxaan ku dhahdaa, ay haleeleen.